Absolutely, because of iyaga dartooda waddankan ku joogna annaga inaan u dhawaano, walaalsano oo mataqaanaa aan soo dhaweysano, aad bay mataqaanaa muhiim u tahay. Fiiri, waxaa jiray nin hadda ka hor African American ahaayaa jiray oo nin Muslin ah oo nin sheekha. African Americanka badankood waxay qaar badana waxay kusoo islaameen, badankood maaha, qaar badana waxay kusoo islaameen markay xabsiyada tagaan ay kusoo islaameen. Marka laba sheeko yaro gaabaan ii sheegaya. Nimankan African Americanka cadaanka cunsuriyiinta ah, weliba cadaanka xunaa si xun u galay, si xun oola dhaqmay. Cadaan lama tuso. Dadkooda wax akhriya ee wax garanaya way ogyihiin waddanka systemka looga nool, way ogyihiin. Waxaana ay ka hadlayaanna waa system weeye, ma aha qofka cadaanka ee neighborkaaga, ma aha dhibaatada laga hadlayo taas ma aha, ee waa systemka ay cadaanka qaar dejiyeen cunsuriyiinta ah oo ku dhisan in dadka qaarna uu kor u qaado, qaarna uu cagta hoosteeda geliyo. Tusaale, systemka waxaa ka mid ah qofka colorka ah, qofka madowga ah, haddii early markuu soo kacayo 17, 18, 19, 20, 21 ageka markuu maraayo, haddii dembi inta lagu qabto ama madaxa loo geliyo ama si kale ha dhacdo, la xiro, xabsi uu soo maro, felony uu galo, in hadhow mustaqbalka ay ku adkaanayso inuu shaqooyinka waaweyn ee mataqaana professionalka waxaas oo dhan inuu helo. Marka waxay sameeyaan systemkia wuxuu ku qasbaya dadkan in ay ayagoo yaryar laga hadlayo sharciyada. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya mataqaanaa dagaal yar, resistance yar, booliisu mataqaanaa iska yara diiday oo mataqaanaa inuu gaari kasoo baxo kale u diiday, dhibaato mataqaanaa asagii reerkiisu dhex martay, waxyaalo yarar adiga jiro oo wax weyn looga dhigo. Marka ninkan madowga ah waa la xiray, xabsiyaa la geeyey. Markii xabsi la geeyey ayaa waxaa lagu yiri, ma ogtahay, markii xabsiga dadka xabsiga la geeyo waxaa la weydiinaya, waxaa leeyahay, maadaama aad halkan imaatay muddana aad joogayso, diintee rabtaa inaad practice garayso oo maaragtay ma Biblekia lagu siiyaa, ma waxaa lagu siiyaa kii Judaismka baa lagu dhiibaa, qoladaas baa lagu xiraa? Bes ninkii sida mataqaanaa loo su-aalahii la weydiiyey ninkii, markaas wuxuu yiri mataqaanaa tii gaalada loo sheegay, Bibleka ma qaadanaysaa lagu yiri. Mayuu yiri, tan ma rabo. Kan maxaa waa yiri? Oo kan waxay tiri mataqaanaa waa naagtii wuxuu u sheegay, isagaa ka sheekeynaya ninkan meeshu ku islaamu ka sheekeynaya. Waxay tiri kan qur'aana la dhahaa, waa very mataqaanaa less popular uu halkan ka yahay, dad badan mataqaanaa ma qaataan, plus waxyaalo badan oo humanity kasoo horjeedo oo sameeyaa dadka mataqaanaa citizenka waxaas iyo. Marka wuxuu yidhi muxuu ka leeyahay o dhan mataqaanaa waxa waddankan ka jira iyo cadaanka iyo waxaas su-aal ka weydiiyey. Naagta marka waxay ugu jawaabtay si yaroo dadbane, waxay tiri mataqaanaa kan popular maaha, iska dhaaf. Wuxuu yidhi kan adiga aad diideyso, maadaama aad naag caddaana tahay, kan adiga aad diideysa ay leedahay qaadan ay leedahay, kaasaan rabaa isiyuu dhahay. Kii uu akhris ku bilaabay wala akhris u akhrinay, sidii uu nin kusoo islaamay. Asagaa ka sheekeeyey qisadiisa oo mataqaanaa mujtamac dhan muslimiin. Marka dadka madowga ah dhibaatooyin kale soo mar waxaa markay soo islaamaan si fiican looma soo dhaweeyo.
Malcolm X miya ninkaas?
May, Malcolm si kale kusoo islaama, asaga gooni waay, laakiin dadka madowga xataa markay soo islaamaan si fiican looma soo dhaweeyo. Marka waa arrin muhiima weeyaan. Ku soco, Organ.
Ani waa kula qabaa saaxib. Maxay ahayday, walaahi dad badan waxaa arkay propaganda badanoo inuu dadka la shaqeyno aaminsan Soomaalida inay necab yihiin dadka madow. That's why u arkaysa madow badanoo noo soo bixaynin, madow badanoo maaragtay dhibaatooyinka hadda aan marayna nagu caawinayn. Marka waa kula qabaa saaxib, aa u dhawaana dadkaas, dadkaas laga tira badan yahay, indha yarta, madowga, dadkan ma aragtay minority wadanku, insha Allah. Aad umahadsantahay opportunity.
Aba Organ, maxaa ka socdo? Portland maa degan tahay?
No, Portland deganahay. Portland wallahi mudaharaado badanaa ka socdo ba ma inta badan ma arkaysid dad badan laga qabto weli ma arkin. Dadka cadaanka waxay ku siinayaan siiriya wataan oo maanta dhan oo biibtaasay wada hayaan meeshii lagu arko ICE. Marka aaday ugu adag tahay iyaga inay meeshan ka dhex shaqeeyaan. Soomaalida way yartahay dadka.
Waa Magaalo very liberal weeyaan Portland. Waxay caan ku tahay waxaa weeyaan waa very liberal city wey, maasha Allah. Ku soco qof ku xig, waa mahadsan tahay Libaax. Qof ku xig ku soco.
Aniga ku soconaya niyo update aan ku hayaa. Update weli waxaan kaaga hayaa detentionka, micnaha meelaha dhalinyarada marka la qabto meelaha la geeyo. niyo Nool xumaa lagu nool yahay la yidhi.
Sax, ku soco.
Dhalinyaro micnaha badan oo hadda Soomaaliya oo la qabtaa jirto, Minnesota laga soo qabtay. Meesha waxaa waaye nolol xumaa jirtaa la yidhi. Hal mar haddii Minnesota lagu keeno detentionka, waa lagaa sii qaadaa, Texas lagu geenaa, Louisiana lagu geenaa, Michigan lagu geenaa, marba meela lagaa tuuraa, ma garata? Marka waxaa la yidhi hal qol oo saa u yar oo cariiri ah yaa waxaa la gelinaya 80 qof.
Tee detention ka haysaa Warka.
Yaa mar gelaysaa. Marka yar ka soo baxaa jiro oo hadda Minnesota joogo oo isaga team derbi ahaayo, macnaha way qabteen, meeshii geeyeen. Adiga Ilaahay unbaa kasoo bixiyey, si kaloo haddaan dhihi kara ma aqaano. Lawyerkiisii waxbaa loo xarxareeyey, adiga federal code soo gashay, ninkaan la soo sidaaya layidhi, ma garat?
Ninkaa marka nooga sheekeynayay.
Ay.
Marka wuxuu yidhi hal qolaa macnaha i 80 qof hal qola lagu haya, ma garat? Macnaha waa qol haddii aad u yar, macnaha waxaa u malaysaa dadku
80 qof Codkaagaa gogo'aya.
Nool xumaa ka jirto hadda, dadku waa isdul saaran yihiin yidhi, ma garat?
Intee la geeyey detentionka? Texas maa la geeyey?
Nool Texas oo jooga, haa.
Ha, haye.
Nool xumo saa'idaha ka jirto yidhi, waa aragtaa umalaynaya Texas.
Maxaa dhahday? Codkaagaa gogo'ayo. Halow, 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 halow. Ay, ninkaa waa ka dhacay, ku soco qofka xiga.
Ninkaas buruu saarayaan u malaynayaa. Waad islaamay. Somali man, aad baan ku salaamay, aad baa ugu mahadsan tahay barnaamijkan iyo abeedada aad communityga u haysid. Yo, anigu waxaan rabay arrintii aad hadda ka hadlayseen, bulshada Soomaaliyeed si xun loogu fasiray in nimankan aan lala hadal oo sharciga aan la tusin oo markay ku istaajiyaan sida dadka qaar ay sameeyeen oo koomin dadkeen.
Dadkii maanta maxaa wada helayna? Internetkii baa maanta lagu dhegay.
Maya, Maya, dheg waa aniga waa ku maqlaaya, shaqar badanna nala socota, qof la socotaan wax inaad naga qabataan sugaya.
Haye, ku soco.
Dadkeena qaar siday samaynayeen oo kale, inay askartii markay la hadlaan ay dhahaan "Ma sharciga waddanka maxaad ku joogtaa?" inay caayaan, inay war inay nimankan shan shan afar afar ay u socdaan, hadday intay dhulka ku seexiyaan ay feeraha jilibkaa saaraan, basaa dhib kugu filan adiga, jug iyo rafaad, xitaa haddii lagu soo daayo waqtimaa kaa lumaya. Anigu waxaan arkay oo bulshada qaar aan ay ii sheegeen inayba aqoonba nimankaanba inay yihiin niman dowlad ah oo askar ah oo dowladda ka tirsan. Waxay u malaynayaan dadka qaar in odagan uu maamulaan oo kala dambayn sameeyaan oo sharciga ilaaliyaan, oo adiga citizenka ku faanaysa leedahay am citizen aad leedahay aad sharciga u doonatay, interviewga mariyey, kiisaskaada process garaynayay, qayb ka mid ah USCIS ta iyo waxna Homeland Security wada hoos tagaan. Marka haddii sharci ay ku weydiiyaan nimankan barnaamijka nimankan haddii wadaan oo sida saxda ahayd ay u shaqayn jireen ma ahan, laakiin haddii lagu istaajiyo, saad haddayba ka dhawaajiseen, qof kastoo bulshada ha loo sheego in sharcigooda ay tusaan. Waxaan ogahay hadda dad aan kala hadlay markaan ku yeeray nimankan waa niman oo sharci ah oo ciidan ah oo dowladda federaal ka socda oo ka awood badan booliiska xitaa statekeena joogo oo.
Hadduu ku hakanayo inuu sharcigooda iyo nidaamkooda fahamsan yahay, dalkaasna sharcigeeda uu hoggaansan yahay. Daaday aniga waaga igu barya, laakiin markaan Istanbul tegey iyo markaan Addis Ababa tegey, dal kasta iyo shuruucdiisa waan akhriyey. Waa aniga u tegey, foomkan buuxiyey, lacagtaasaan wataa, halkaasaana u socdaa baan dhahay. Marka ogaada labada qof ee lamaanaha ah hadda, labada qof aan idin leeyahay wiigi dhaweyd waa la qabtay. Dee laba qof isqabo sharciyan Maraykanka over 35 years isqabay ahaayeen. Lacagta lagu haystana waxay $10,000 iyo $3,000 euros. Marka brother, 20,000 ma aha. Raalli ha ka ahaado brotherkaas, hadalkiisa ma tacaliiqin, waxay ka tahay clarification.
Okay, waa fahmay, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Haye, waxaan siinaynaa Sahra Xasan, ku soco, cabaara ku jirtaa. Mute ka soo bax, mute ka soo bax, lagu maqlo.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Walaalow, maanta dhakhtarkeena diinta nala ka soo wacay maamo oo 62 jir ah oo ay is garaaceen oo koomo ku jirto oo dadkeedna la garan la'yahay. Dhakhtarka ku jirta Faadimo Cismaan la dhaho. Intaasaa rabay informationkaasna idiin soo sheego.
Haye, maxaa information ka haysaa maamada? Maxaa dadkeeda ma la yaqaanaa?
Maya, dadkeeda waa la garan waayey. Waxaa hataa way diideen xataa in gudaha loo galo, qof kaleento waa loo diiday. Gabar neersaa soo xaday magaca oo soo sheegtay, computerka ka heshay.
Waa tahay.
ICU da ku jirtaa. Marka haddii aa meesha ka baafin kartid, Faadimo Ismaanaa la dhahaa, waana 62 jir.
Waan baafinay, walaal. Gabadha kaa soo horeyso hadday noo timid markaa barnaamijka bilownay, Faadumo Cusmaan Maxamed, Hennepin ku jirta mataqaanaa hospital Chicago iyo Fiidka, 62 jir ah, ICE ay si xun u jirdileen. Haddana ay u diidan yihiin dadka inay galaan ICU da ku jirto, dadkeedina la garan layahay. Waa baafinay, waana ku celinaynaa. Waa Minneapolis weeyaan, guys, Minneapolis weeyaan. Marka maamada dadkeeda in loo raadiyo ayay rabtaa. Waxaa la yidhahdaa Faadumo Cusmaan Maxamed oo 62 jir ah oo ay ICE meel cidla ah ka heleen, jir dileen, haddana isbitaal ku jirto, ICU da ku jirto. Marka gabadhii kalena kolley ka yar xiriir bay la leedahay, noo soo gashay. Beritana xogteeda waa sii dabagelaynaa, insha Allah.
Insha Allah, intaas iga
Thank you, Sahra, thank you. Haye, ku soco Osis, haye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaam waraxmatullah.
Mayahow, waxaan rabay inaan la wadaago habeen dhexdaasaan groupka soo qabsaday. Marka waa ku soo codsaday, way aqbali weysay. Marka caawa way aqbashay. Dad waxaa jiro green card haysto oo raba inay baxaan. Aniga hadda in la hadlaayo December 15 oo Monday aan baxay, Muqdisho aan tegey. Isla Muqdisho aan ka yimid. Marka wax problema ma arag. New York aan ka soo degay, markii horena New York aan ka baxay. Marka waxaan rabaa inaan walaalaha oo green card
Goormaa soo laabatay, Osis, adoo mahadsan?
12-kii January. Wiil ka hor.
Waxaa kasoo degtay Somali passport ma wato mise travel document? Hello?
War waa idin salaamayaa, dhalinyaro.
Haye, ku soco.
Ana su-aal kalaan qabay. Su-aashaas qof green card haystaa baasaboor Soomaali inuu ku bixi karo iyo in kale inaan idin weydiiyan doonayay.
Hadduuba ka jawaabhaya somaarta ninkii toog kusoo laabtay asaga la hadlayna.
Inuu Travel document haysta iyo inuu Soomaali baasaboor Soomaali haysta iyo
Wuu ka jawaabaya. Haye, dad kalena way noo sheegeen inay ku baxeen, kusoo laabteen. Walaalkay hadda hadlayay weli waa ka maqan yahay, waa sugaynaa. Haye, dadka kale sii socda. Gacal, haye, ma soo laabtay?
Waa maqlaa, meel maqlaa.
Baasabor Soomaali ma wadata base travel document?
Baasaboor Soomaaliyaan watay. Intuu hata Trump jooga laba jeeraan baxay. Marka wax problema oo ku jiro ma laho.
Maasha Allah.
Safarka caalamka qofkii rabo oo danka aran tahay oo green cardkiisa ama wax dembiga aan gelin wuu bixi karaa. Waa sanadkii afraad aan baxayo.
Waa xog fiican weeye, xog fiican weeye, aad iyo aad, maasha Allah, xog fiican baana siisay. Waana ku celcelinaa mar inta badan, qofka aan dembi ku jirin wuu bixi karaa, saas waa la sheegay wax badan.
Anigu laftarkaygu waan arkay gabadh December 12-keedii soo laabatay, laakiin ban baa ka dambeeyey gabadha.
Su'aalaha la weydiiyey bas waxay tahay meeqaa maqaneed, maxaa doontay, laakiin safarka hadda ugu dambeeyey ama wax cunaa wadataa, raashin ah, wax kale ma jiro.
Waxaa kasoo degtay JFK.
JFK.
Haye, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay. Haye, taliyaha, soo su-aashaada lagama jawaabin.
Ha, anigu qudheedu gabadh waan arkay December 14 timi, balse ban baa iyada ka dambeeyey oo tii banka January lasoo saaray haddana. Marka hadduu January dambeeyo Caadi waa war fiican.
Waa gartay.
Hayo, idin salaamaya.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Haye, dadka kale ku socda, maxaa noo haysaan akhbaara? Ayaan ziyaadka su'aad ku socda, qofka soo qabsada bobsiya. Bismillah. Hadla, hadla, hadla.